Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawan jirteen marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka waa Axad, waa 10-ka bisha 10aad Oktoobar, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya shirkad lagu eedeeyey xadgudub jinsiyadda la xiriirta oo lagu amray in ay bixiso lacag gaaraysa 137 milyan oo dollar.
Sidoo kale qodobada saaka Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayno waxaa qayb ka ah toddoba faa-iidood oo ay leedahay in caruurta loo daliigo amaba loo riiriixo.
Waa hagaag, warbixintaas barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka oo aan soo koobi doono haddii Alla idmo.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa wararkii arrimaha UK
iyo sidoo kale ciyaaraha oo qeybta dambe aan kusoo gabagaban doono.
Mar kale subax wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan, meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu diin leenahay. Intaan u gudagelin faahfaahinada iyo warbixinada kala duwan, marka hore aynu ku bilaawno wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Wariyaheena Cabdimaalik Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geeridii ku timid guddoomiyihii Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax. Ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi tiiraanya leh ugu diray qoyskiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Doctor Maxamed Daahir Afrax oo caawa ku geeriyooday magaalada London. Marxuum Afrax ayaa waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo qoraa Soomaaliyeed ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxweyne ku biiriyey horumarinta dhaqanka iyo qoraalka afkeena hooyo. Jannadii Firdowso Allah ka waraabiyey, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyey, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay geeridii marxuum Afrax. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in marxuum Maxamed Daahir Afrax uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, isagoona xanuunkii uu hayay uu geeriyooday halkaas. Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee dalka UK ku geeriyooday qoraagii caanka ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ka mid ahaa qorayaasha ugu weyn Soomaalida. Doctor Maxamed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka ku yaala London, kaasi ugu dambeyntii goordhow uu geeriyooday xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Maxamed Daahir Afrax ayaa ahaa qoraa caan ku ah qoridda sheeko-faneedyada iyo curinteeda, waxa uuna muddo dheer ku dhex jiray howlaha afka iyo dhaqanka. Aqoon-yahan Maxamed Daahir ayaa sideedameeyadii soo saaray sheeko-faneedkii ugu horreeyay ee taariikhda casriga ah, taasi oo lagu qoro afka Soomaaliga, iyadoo sheekadaas oo ka mid ah sheekooyinkii lagu akhriska badan yahay looguna magacaabo Maanafay. Waxa uu hadda ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib uga eegista dastuurka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyeeyey geeridii Doctor Maxamed, isaga oo yidhi: "Waxaana qoyskiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa geeridii Allah u naxariistay Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii Akadeemiyadda Goboleedka Afka iyo guddiga dib u eegista dastuurka." Marxuum Afrax ayaa waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo qoraa Soomaaliyeed ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxweyne ku biiriyey horumarinta dhaqanka iyo qoraalka afkeena hooyo. Jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed sabar iimaan Allah ka siiyo. Rag hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay magaalada East London ee dalka Koonfur Afrika ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa odayaasha ugu magac dheer jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas. Muwaadinka oday ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Kiish, kaasi lagu dhex dilay goob ganacsi oo uu lahaa oo ku taala magaalada East London, waxayna burcadda falka geysatay ay dhaceen dukaankii uu lahaa marxuumka. Muwaadinka oo oday ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Kiish, kaasi oo lagu dhex dilay goob ganacsi uu lahaa oo ku taala magaalada East London, Waxa ayna burcadda falka geysatay ay dhaceen dukaankii uu lahaa marxuumka. Muwaadiniin Soomaali ah oo ku agdhawaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa soo wariyay in burcadda Koonfur Afrikaanka ee weerarka ku fuliyay ay jebiyeen kaamirada CCTV-da ee dukaanka ku xirneyd si aan loo aqoonsan. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika oo tagay goobta dilka kadib ayaa sida caadada u ahayd sameeyay baaritaano aan wax natiijo ah ka soo bixin, iyagoona markii dambe halkaasi iskaga tagay xilli ay gacan ku dhiiglayaashii dilka geystay. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Ismaaciil Kiish ayaa wuxuu muddo dheer ku noolaa gobolka Eastern Cape oo ka mid ah gobollada ay Soomaalida aadka u degan tahay, ganacsiyo xooggan ay ku leeyihiin ee dalkaas Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas Saruf iyo saraakiil kale. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii Mareykanku duqeyn ku geystay gobolka Gedo, isagoo ku bartilmaamsaday saldhig Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku dhow Garbaharey. Howlgalka Africom ayaa Jubbaland ku taageera tababarka ciidanka NISA ee Jubbaland iyo dagaalka dhinaca cirka ah ee qaybta ka ah howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Mareykanka ee qaybta ka ah Africom. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiyadii doorashooyinka heer federaal FIAT iyo gobollada waqooyi SIAT, isagoo kala hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka oo waqtigoodii dib ugu dhacay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray halka ay marayaan howlaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga doorashada xildhibaanimada golaha shacabka ku matalaysa Somaliland, maadaama loo soo dhameeyay doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi. Roble ayaa warbixin ku saabsan heerka uu marayo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ka dhageystay guddiga doorashooyinka heer federaal FIAT iyo gobollada waqooyi SIAT, isagoo ku adkeeyay in ay dardar geliyaan qabashada doorashada xubnaha golaha shacabka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare, Roble ayaa kula dardaarmay guddiyada inay si hufan oo cadaalad ah ugu gutaan waajibaadka loo xil saaray. Dhanka kale, guddiga doorashada dadban ee Soomaaliya oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo 50kii maalmood ee loo qabtay, ayna filayaan in toddobaadkan la xirayo ergooyinkii soo xuli lahaa xildhibaanimada aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashada ku yimid, maadaama qorshuhu uu ahaa in madaxweynaha la doorto 10-ka Oktoobar oo beri ku beegan. Guddoomiyaha Austria Sebastian Kurz ayaa xilka wareejiyay kadib cadaadis ka dhashay musuqmaasuq lagu eedeeyay xisbigiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Alexander ayaa lagu wadaa inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Austria. Kurz iyo sagaal qof oo kale ayaa lagu bilaabay baaritaan kadib markii ay laamaha ammaanka u dhaceen dhowr xarun oo uu leeyahay xisbigiisa ÖVP. Hogaamiyaha ayaa beeniyay eedaha ah in uu lacagta dowladda u adeegsaday si xisbigiisa waxyaabo wanaagsan ugu tabiyo wargeys afdheer oo Austria ka soo baxa. Eedaha ayaa sababi gaaray inay burburto xukuumad wadaagga ah ee uu hogaaminayo Kurz, kadib markii xisbiga talada leh ee Greens oo uu sheegay in ninkaasi aanu hogaamin karin dalka. Xisbiga Greens ayaa wadahadal la furay xisbiyada mucaaradka oo ku hanjabay in toddobaadka dambe ay codadka kalsoonida u qaadi doonaan xukuumadooda. Guddoomiyaha xisbiga Greens Werner Kogler ayaa soo dhaweeyay iscasilaadda Kurz, wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono Schallenberg. Waxa hadda loo baahan yahay ayaa ah xasilooni. Si aan uga gudubno khilaafka taagan, waxaan go'aansaday in aan is casilo oo aan ka hortago qalalaase dhaca, ayuu sheegay Kurz. Wuxuu intaa raaciyay inuu weli sii ahaan doono hogaamiyaha xisbigiisa iyo xubin ka tirsan baarlamaanka. Sebastian Kurz ayaa bartamihii 2017 noqday hogaamiyaha ÖVP, waxaana dabayaaqadii sanadkaasi uu ku guuleystay da'da 31 jir ayuu ku noqday hogaamiyaha Austria, taasoo ka dhigtay hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee si dimuqraadiyad ah loogu doorto hogaaminta dal dhan. Falalka musuqmaasuqa ee loo haysto ayaa la sheegay inay dhaceen intii u dhaxaysay 2016 iyo 2018, xilligaasi oo lacag laga bixiyay khasnadda dowladda loo adeegsaday in lagu marin habaabiyo aragtida dadweynaha oo looga dhigo Mid u janjeerta xisbiga OVP, kadibna lagu soo bandhigo wargeys. Wararkii gudaha iyo caalamka waa inaga intaa, aadib idinkuga celiyo Socdi Axmed.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimaalig Axmed Cali ayuu ahaa. Wararkii gudaha ee caalamka ayuu daawadayaal idinla socodsiinaya barnaamijka Subax Wanaagsan. TV-ga Caalami Kalsan ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka Wadajir waxaa idinkugu akrinaya anigoo Socdaya iyo Axmed, farsamadana waa Injineer Sakariye. Bal haddii iminkaan eegno wararka ee arrimaha UK.
Qiimaha gaaska ee dabiiciga ahi ayaa maraya heerkii ugu sarreysay, taas oo keentay in qaar ka mid ah shirkadaha tamarta gudaha ay ku guuldareystaan maadaama ay bixiyaan gaas ka badan inta ay awoodaan inay bixiyaan. Alaabqaybiyaasha ayaa ka digaya in macaamiisha ay la kulmi karaan qarash aada u weyn oo ka yimaada shirkadahan ka baxaya ganacsiga. Waxaa kale oo jira baaqiyo ku saabsan daboolka qiimaha tamarta si loo caawiyo ganacsiyada yaryar ee gudaha dalka UK ku nool. Macaamiisha gudaha ayaa qayb ahaan laga ilaaliyaa kor u kaca qiimaha kororka, taas oo soo dejisay alaabqaybiyaasha ugu sareysa wadanka England, Wales iyo sidoo kale Scotland, waxaana macaamiishu ay ka qaadi karaan sicir caadi ah, inkasta oo maamulaha tamarta Ofgem uu ka digay in qoysku ay arki doonaan koror weyn sanadka soo socda marka daboolka dib loo eego. Bishii lasoo dhaafay, sagaal shirkadood oo tamar ah ayaa shaqadii ka baxay, taas oo ku qasabtay 1.7 milyan oo macaamiil ah inay u guuraan alaabqaybiyaasha cusub oo ay u gudbeen heer sare. Paul Richards oo ah madaxa shirkadda Together Energy oo uu sheegay in uu hadda khasaare galay ayaa BBC da u sheegay inkasta oo uu taageersan yahay sicir dhimista si loo ilaaliyo macaamiisha, haddana hababka hadda jira uusan ku habbooneen warshadaha, sidoo kalena uusan ku habbooneyn macaamiisha. Mister Foster waa mid ka mid ah kuwa nasiib darrada ee qandaraaskooda tamarta uu diyaar u yahay cusboonaysiinta. Xilligan waxa uu eegayaa inuu bixiyo sideed laab qiimaha uu hadda joogo, isagoo qaadanaya qandaraaskaas ku xirnaan doona sanado. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa walaac xoogani ka muujinaya dadka ku noqol waa dadka ku dhaqan dalka UK.
Haddii wararkaasi intaasi aynu ugu dhaafno, waxaan gudagalaynaa warbixinada barnaamijkan ugu talagalnay. Shirkad lagu eedeeyey xadgudub la xiriira jinsiyadda ayaa lagu amray inay bixiso lacag gaaraysa 137 milyan oo dollar, kadib markii la sheegay in nin ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi ka shaqeynayay ay shaqaalaha iyo sidoo kale maamulku ay kula xiriireen ama ay kula duldhaceen hadallo aan wanaagsanayn iyo sidoo kale ficilo kala duwan oo lagu cunsuriyeynayay midabkiisa madowga ah. Waxa uu sheegay in uu isciilbaday, islamarkaana habeenkii uu hurda waayey, miisaankiisana uu lumay, sidoo kalena uu mararka qaarkood fariisanayay darjiinka isagoo iska oynaya. Haddaba maxkamadda ku taala dalka Mareykanka ayaa waxa ay xukuntay shirkadaasi oo layihahdo Tesla Inc inay bixiso lacag gaaraysa 137 milyan oo dollar.
Maxkamadda San Francisco ayaa ku amartay Tesla Inc in ay ku dhowaad 137 milyan ay siiso shaqaale hore oo madow ah oo dacwad ka gudbiyey soo saaraha korontada baabuurta oo lagu eedeeyey dhibaateyn isirka iyo sidoo kale deegaan shaqo oo cadow ah. Sida laga soo xigtay The Associated Press, xukunkan waxa uu yimid kadib markii xeerbeegtida ay isku raaceen Owen Diaz in uu adkaystay daaweynta aan kor ku soo sheegnay markii loo shaqaaleysiinayay shaqaale wiishka qandaraaska ku leh warshada aagga San Francisco Bay. Sida dacwadda, Diaz waxa uu ku eedeeyey in loo geystay dhibaateyn iyo sidoo kale maalin walba cunsuriyad in lagula dhaqaaqay intii uu joogay shirkadda layidhaahdo Fremont ee Tesla intii u dhexeysay 2015-kii 2016-kii. Waxaana ka mid ah qoraalada cunsuriyadda la xiriira ee Diaz uu ku eedeeyey shaqaalaha warshadda loo adeegsaday. Waxaana ka mid ah Diaz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jireen qoraallo kala duwan iyo sidoo kale hadallo cunsuriyadda oo lagula dhaqaaqay iyo sawiro hantida shirkadda shaqaalaha, isagoo intaasi ku daray in kormeerayaashu aysan ku dayin inay soo afjaraan xadgudubkan. Sawir-hoosaadka ah ee Tesla waxa uu ahaa warqad sidoo kale kasoo baxday ee shaqaalaha shirkadaasi ka shaqeeya, taas oo ka turjumaysa isir nacaybka ka jira dalka Mareykanka. Intii lagu guda jiray tijaabada, Diaz waxa uu ka hadlay sida ay u saameysay, wuxuuna sheegay in ay ku dhacday habeenkii hurdo la'aan iyo sidoo kale miisaankiisa oo aada u yaraada, sababtoo ah rabitaanka cuntada ayaa aada ugu lumay, waxaana wariyey sidaasi Bloomberg.
Maalmaha qaar waxaan iska fariisan jiray, buu leeyahay, dardiinka oo waan ooyi jiray, Diaz ayaa u sheegay xeerbeegtida xilligii lagu guda jiray dacwadan. Xeerbeegtida ayaa guddoonsiisay Diaz lacag gaaraysa 6.9 milyan oo magdhow ah oo lagu talagalay murugada shucuureed iyo sidoo kale 130 milyan oo magdhow ciqaab ah, waxaana qaatay 4 sano oo dheeraad ah in la gaaro heerkan. Diaz ayaa u sheegay wargeyska New York Times waxa ay la mid tahay culays weyn oo garbaha laga saaray. Qareenka Diaz oo layidhaahdo Lawrence Organ waxa uu raaciyey: "Waa wax aada u wanaagsan marka mid ka mid ah shirkadaha ugu qanisan ee Amerika ay tahay in lagu xisaabiyo xaaladaha karaahiyada ee warshadeed ee lagu talagalay dadka madowga, ayuu yiri. Weli lama xaqiijin haddii shirkadda Tesla ay damacsan tahay in ay racfaan ka qaadato go-aankan. Si kastaba haatee, shirkadda ayaa markii hore sheegtay in aysan ka warqabin in arrimahani ay ama dhacdooyinkani ay ka jiraan gudaha shirkadda. Hase yeeshee, hadalhaynta arrintan ayaa aada looga dareemaya gudaha dalka Mareykanka, maadaama dhowr mar ay jireen qaab cunsuri ah oo lagula dhaqmay dadka madowga ah ee ku nool gudaha dalka Mareykanka.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aan ku dhaafno, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Haddii warbixintan aan eegnana, toddoba faa-iidood oo ay leedahay in caruurta loo daliigo amaba loo riiriixo. Dad badan oo caruur dhalay ayaa ilmahooda aan jimicsi siinin, balse aan ogaano bal toddobada qodob iyo waxyaabaha caruurta ay usoo kordhiyaan in loo daliigo.
In canuga loo daldaliigo waa mid ka mid ah arrimaha ugu wanaagsan ee korinta qeyb ka qaata, taasoo xoojinaysa murqaha ilmaha yaryar, sidoo kalena uu jirka u adkeynayo. Qof kasta ayaana sameyn kara arrintan, waana qaab wanaagsan oo canuga loo qabto, umana baahna xirfado gaar ah ama sidoo kale shahaadooyin loo soo qaato. Waxyaabaha qaar waxaad ka baran karaysaa YouTube-ka, muuqaalo kala duwan ayaa jira oo arrimahaasi looga hadlayo. Waxaana sidoo kale jira, haddii aad dooneyso in aad mar waliba aad ka taxadirto caafimaadka caruurtaada, aad sameyn kartaa waxyaabahaasi YouTube-ka lasoo dhigo. Sidoo kale canuga waxaad u daliigi kartaa xilli kasta, waa haddii aysan jirin waqti ay ilmaha jecel yihiin, waxaana ugu wanaagsan habeenkii ka hor inta canuga uusan seexan, sida warbixinadu ay tibaaxayaan. Xilliga kale ee wanaagsan waa waqtiga uu canuga wax cuno kadib. Waxaadna sidoo kale ka riixi kartaa caloosha hareeraheeda, waxaadna bari karaysaa caruurta kale ee waaweyn si ay aqoon ugu yeeshaan xanaaneynta canuga. Faa-iidooyinka ay u leedahay in canuga yar loo daldaliigo waxaa ka mid ah isu soo dhawaashaha iyo jacaylka dhexmara canuga iyo qofka u daliigaya, haba u badnaantay hooyadii. Waxay caajiska ama jir xanuunka ay ka saareysaa canuga yar. Waxay sidoo kale ay xoojinaysaa hanaanka difaaca jirka. Jirka canuga si wanaagsan ayuu u kobcayaa una adkaanayaa haddii mar waliba loo daldaliigo. Daliigitaanka caloosha waxa uu ka caawinayaa dheefshiidka iyo sidoo kale hawada caloosha. Qodobka lixaadna waxa uu sidoo kale tilmaamayaa wuxuu xoojinayaa dareenka canuga. Qodobka toddobaad, daliigitaanka waxa uu xoojiyaa feejignaanta canuga. Si walba ha noqotee, caruurta la daldaliigo ayaa lagu tilmaamay in caafimaadkooda uu yahay mid aada u wanaagsan, waxaana ay ka dhaxli karaan wax aada qayb ugu qaata noloshooda.
Waa hagaag, haddii warbixintaas intaas ugu gudubno, qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Alaba waxaanu kusoo xiri jirnay warbixinada la xiriira arrimaha ciyaaraha. Maadaama Khamiistii aynu kasoo gudubnay, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay noqotay kooxda ugu qanisan kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka laga ciyaaro ee Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxdan ayaa markii hore waxa ay kamid ahayd kooxaha ugu waaweyn ee Ingiriiska ka ciyaaraha, si yeeshee sanadihii ugu dambeeyey ayay hoos u dhacday. Waxaa lala xiriirinayaa in kooxdan ay noqon doonto kooxda ugu ciyaartooyda badan kadib markii uu iibsaday boqorka Sacuudiga, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, Boqor Salmaan. Waxaana la sheegay in qarash fara badan ama lacag fara badan ay gelinayso bisha January oo suuqa iibsiga ciyaartooyda ay furmayaan. Waxaana jira ciyaartooy badan oo kooxaha waaweyn Ingiriiska ka tirsan, kuwaas oo ay bartilmaameysanayso.
Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa bartilmaameed ka dhigan doonta afar ciyaartooy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda bisha January, markaas oo la filayo in suuqa ay soo gasho qeybta hore ee lacagta Sacuudi Carabiya.
Newcastle ayaa waxaa Khamiistii iibsaday shirkadda la yihahdo PIF ee dalka Sacuudiga u qaabilsan maalgelinta dibadda ee uu sida tooska ay u maamulo dhaxal sugaha dalkaasi ee Maxamed bin Salmaan, waxaana ay ku iibsadeen lacag gaaraysa 305 milyan oo gini. Milkiilayaasha cusub ee Newcastle ayaa la filayaa in ay wax waqti ahi iska lumin oo bisha January qandaraaskooda uu furnaan doono saxiixyo cusub, waxaana wararku ay sheegayaan in ciyaartooy cusub ay ku qarash garayn doonaan lacag gaaraysa 190 milyan oo gini oo keliya bisha January, halka boqolaal milyan oo kalena xagaaga ay la sugayaan si ay usoo iibsadaan ciyaartooy tayasan. Manchester United ayaa noqon doonta meelaha ay Newcastle weerari doonto, waxaana wararku ay sheegayaan in afar ciyaartooy oo Old Trafford dulmanayaal u yihiin, kuwaas oo ay doonayso inay la soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waryahanka reer Faransa ayaa kamid ah Anthony Martial. Waxaa la sheegay in uu safka hore uu kaga jiro liiska ciyaartooyda Newcastle ay bartilmaameysanayso, waxaana sidoo kale jira ninka la yidhaahdo Jesse Lingard oo isaguna qandaraaskiisa Manchester United uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Labadan ciyaartooyba waxaa haysta boos la-aan, kumana qanacsana doorka ay ku leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartooyda saddexaad ayaa ah ciyaaryahanka la yihahdo Donny van de Beek oo sanad iyo dheeraad uu kooxda joogay afar jeer oo keliya uga soo bilowday horyaalka Premier League, waxaana xagaagii uu isku dayay in uu u wareego kooxda kubadda cagta Everton, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diiday. Laacibka afraad ee Manchester United ee Newcastle ay dooneyso ayaa ah ciyaaryahanka la yiraahdo Eric Bailly, oo inkasta uu dhowaan saxiixay heshiis cusub haddana kaydka sii galay, iyada oo weliba usii fadhiyo ciyaaryahanka la yiraahdo Victor Lindelof oo bedelka koowaad ah, iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yihahdo Raphael Varane iyo Harry Maguire. Si walbaa noqotay, kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo ah xilligan kooxda ugu qaniisan kubadda cagta ama horyaalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa jira ciyaartooy badan oo ay bartilmaameynayso, kuwaas oo uga ciyaara kooxaha waaweyn ee ka dhisan Premier League, sida kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ay wararku sheegayaan inay ka dooriyaan ciyaaryahanka la yihahdo Sterling. Sidoo kale Liverpool ayaa kamid ah kooxaha ay saameyn doonto weerarka dhanka iibsiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay qeyb ka tahay ciyaaryahanka la yiraahdo Maxamed Saalax oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo Liverpool aysan ogoleyn in Maxamed Saalax uu u wareego koox kale. Hase yeeshee waxaa jira muran weli aan xal laga gaarin, taas oo ah in Maxamed Saalax uu doonayo in loo kordhiyo mushaarkiisa.
Guud ahaan daawadayaal, xubintii cayaaraha ayaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan u dambeysay. Tan iyo kulanta barnaamijka mid la-ayn intaynu dib ugu kulmayno, Axmed Sucdi, Cabdimaalig iyo Sakariyoodin ku dhaafaya subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eeba.